Shirka wadatashiga ah ee u dhexeeya madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad maanta waxa uu ka dhacaya hoteelka Decale oo shalay uu ka furmay. Shirka oo shalay ahaa maalintiisii koowaad waxaa si hordhaca madaxweynuhu uu khudbad la xiriirta xaaladda guud ee dalka uu u jeediyey siyaasiyiinta iyo madaxda hore ee ka qayb galay ee shirka shalay furmay. Maanta oo ah maalintiisii labaad waxaa qorshuhu uu yahay in madaxdu ay isla falanqeeyaan kana doodaan arrinta la xiriirta ee heshiiskii horay ay u wada gaareen golaha wadatashiga qaran ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkooda. Warar aan helnay waxay xaqiijinayaan in shirka maanta ay ka soo qaybgeli doonaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac ayaa la xaqiijiyey in shirka maanta ay ka soo qaybgelayaan. Sidoo kale wararka telefishinka Universal oo helay waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ay ka soo qaybgelayaan shirkan. Mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo aan weli la carabaabin ayaa iyana la xaqiijiyey in shirkan ay ka soo qayb galaan. Maanta oo ay tahay maalintii labaad waxaa la filayaa in saan hore idinkugu sheegay la falanqeeyo arrimaha la xiriira qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Wararka aan helnay sidoo kale waxay sheegayaan in madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta shirka ka qayb galaya ay dalbadeen in ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabku ay ka soo qayb galaan kulanka maanta, halka madaxtooyada Soomaaliya warar aan ka helnana ay sheegayaan in horey loo qorsheeyey in madaxda maanta imaanaysa ee shirka ku soo kordhay ay jadwalka maanta ee shirka ay ku jiraan maalintiisii labaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ka soo kordha shirkan iyo sidoo kale qodobada ee sida gaarka ah maanta loo dul istaagi doono. Waa Maxamed Iidle oo ka soo hadlaya ee hoteelka Decale, Universal TV, Muqdisho.